Bismillaahi araxmaani araxiim. Isniina 29-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 14-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil oo la sheegay inay isu diyaarinayso inay dib u bilowdo dagaalka jiidda Gaza, iyadoo eedeymo u jeedisay ururka Xamaas, kuwaasi oo ku aadan in dagaalamayaashiisu dib isu abaabulayaan oo dagaal ay diyaar u yihiin. Iiraan oo digniintii ugu cuslayd u jeedisay mid ka mid ah waddamada Khaliijka Carabta oo ay deris yihiin. Wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka oo ku kulmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku laran tahay ayna dhaceen weerarro iyo weerar celis. Yaasmiin Ansaari oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo si cara leh uga hadashay hanjabaadaha Trump u jeedinayo dalka Iiraan oo ay asal ahaan ka soo jeedo. Ururka Xisbullah oo shaaciyey inay xaq u leeyihiin difaaca Lubnaan kadib xadgudubyada Israa'iil ay ku samaysay heshiiska rasaas joojinta. Ciidamada Bakistan oo lagu eedeeyey inay dad rayida ku laayeen saddex gobol oo ku yaala dalka Afghanistan, arrintaasi oo Daalibaan si adag ay uga hadashay. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Ciidamada Bakistan oo lagu eedeeyey in gudaha waddanka Afghanistan ay ku laayeen dad rayid ah, inkastoo dhanka Bakistan warwarkaasi ka duwan uu ka soo baxayo. Dowladda Bakistan ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadeeda ammaanka ay fuliyeen howlgal dhulka ah oo ka dhacay xadka ay la wadaagto Afghanistan, kaas oo lagu dilay 29 dagaalyahan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen saraakiisha ciidanka dalkaasi. Sida ay baahisay wakaaladda wararka AP, howlgalka ayaa lagu fuliyey xog sirdoon oo la helay, waxaana xigay duqaymo si taxadir leh loo qorsheeyey oo lala beegsaday fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen kooxa hubaysan, kuwaasi oo ku yaala deegaanada xadka. Dhinaca kale, dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in duqaymaha Bakistan ay sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray tobanaan rayid ah oo ku nool gobollada bari ee dalka. Afhayeenka xukuumadda Daalibaan, Sabiihullah Mujaahid, ayaa qoraal uu maantay ku daabacay baraha bulshada internetka wuxuu ku sheegay in duqaymuhu ay beegsadeen gobollada Baktika, Baktiya iyo Kunar, waxaanu ku nuuxnuuxsaday in weeraradaasi ay dileen islamarkaasna ay dhaawaceen dad rayid ah oo aad u badan, isagoo ku tilmaamay tillaabada Bakistan fal gardarro ah oo fulaynimo ah. Howlgalkan ayaa yimid maalin kadib markii rag hubaysan oo watay hub culus iyo walxa qarxa ay weerareen xarunta ciidamada Rangerska ee magaalada dekedda leh ee Karaaji. Mas-uuliyiinta Bakistan ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka. Taliyaha booliiska gobolka Sind, Jawaad Calam Odo, ayaa sheegay in saddex ka mid ah weeraryahanadii la dilay, halka qof afraad oo ciidamada Bakistan sheegeen inuu yahay muwaadin Afghanistan u dhashay la qabtay. Kooxda Jaamacaad Adhaar oo ka tirsan Daalibaanka Bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday magaalada Karaaji. Waa hagaag, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Bal markan waxaynu eegaynaa warka la xiriira Israa'iil oo ay suurtagal tahay inay dib u bilowdo dagaalka Marinka Gaza.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda sirdoonka militariga Israa'iil iyo taliska koonfureed ee ciidamada ayaa ku andacooday in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu dib isu abaabulayo, islamarkaasna uu isu diyaarinayo dagaal cusub oo ka dhaca Marinka Gaza, inkastoo uu jiro qorshaha rasaas joojinta ee weli socda, inkastoo Israa'iil ay wado weeraro joogta ah oo jiidda Gaza ay ka geysanayso. Warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay in saraakiishan ay qiimayn ku sameeyeen in Xamaas ay bishii soo saarto boqolaal walxaha qarxaha ee gacanta lagu sameeyo iyo gantaalada lidka gaashaaman. Waxaa kaloo ay sheegeen in kooxdu ay qoranayso dagaalamayaal cusub, dib u dhisayso kaabayaasha dhulka hoostiisa mara, isla markaasna ay tababar siinayso cutubyo ka tirsan ciidamadeeda. Saraakiisha ayaa toddobaadkii hore waxay uga digeen taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir in garabka militari ee Xamaas mar kale isu diyaarinayo dagaal. Dhanka kale, ilo Falastiiniin ah ayaa sheegay in 2 toddobaad ka hor Qaahira ay ka dhaceen wadahadallo u dhexeeya ururada Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadiyaasha si loo dhaqangeliyo wejiga labaad ee qorshaha rasaas joojinta. Dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ayaa ku adkaystay in marka hore Israa'iil si buuxda uga baxdo Gaza. Heshiiska rasaas joojinta ee afka uun laga gaaray ayaa bishii Oktoobar 2025 waxaa la gaaray, kaasi oo dhigaya in ciidamada Israa'iil ay dib ugu laabtaan qadka loo yaqaan Yellow Line ama qadka jaallaha. Balse ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bishii May ee sanadkan wuxuu ku dhawaaqay qorshe lagu ballaarinayo gacan ku haynta Marinka Gaza oo la gaarsiinayo 70% oo Israa'iil gacanta ay ku dhigayso. Waa tahay arrintaa. Marka haddaynu yaro dul istaagno, waxaa la sheegayaa laba qodob in Israa'iil ay waddan leedahay. Waa sida ay sheegayaan khubarada iyo warbaahinta iyo falanqeeyaasha arrimahan aadka ula socda. Midda koowaad, haddii dagaalka Iiraan uu joogsado, Lubnaanna dagaalkii uu joogsado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Israa'iil dagaal kuma jirto. Xitaa hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ku eedeynaya Netanyahu inuusan meel fariisanayn oo dagaal uu mar kasta bilaabayo. Marka waxaa leeyahay, haddii laga soo ooday dhankii Lubnaan, Iiraan iyo Maraykankuna xabadjoojin ay gaaraan, markaas dagaal buu u baahan yahay inuu bilaabo. Waa sida hadalka loo yiri, isla markaasna dagaalkaasi uu bilaabayo. Arrinta kale waxay tahay baa laleeyahay, bacdamaa sida hadalka loo dhigay Trump uu ku cadaadinayo ciidanka Israa'iil in laga soo saaro koonfurta Lubnaan ugu yaraan qaybo ka mid ah, oo dagaalkiina lagu qasbay inuu joojiyo, bacdamaa Iiraan ay leedahay dagaalka Lubnaan waa in la joojiyaa oo la hirgeliyaa qodobka koowaad ee isafgaradka ka kooban 14-ka qodob, in markaa isagoo raalli ka ahayn Maraykanka heshiiska uu gaaray, bacdamaa Trump dagaalkan Gaza uu soo gebagabeeyey si hadalka loo dhigay, inuu kaga arguto oo yidhaa dagaalkan bilaabaya. Arrin kaloo saddexaad baa jirta, laftigeeda aad macquul u ah oo sidoo kale laga hadlayo. Doorashadii baa soo dhow. Marka waxaa laleeyahay inuu ku faano Marayka qabsaan, Marayka Gaza ayaan qabsanayaa 70%. Arrinkaasna waa suurtagal baa laleeyahay, oo markaa kooxaha mayalka adag codadkooda sida uu ku heli lahaa doorashada soo socota. Walow barnaamijyadeena daba idinkugu soo gudbin doonaaye, hadda Israa'iil ay bilowday inay dejiso qorshe kale oo barakicinta Falastiiniyiinta. Magacii baa laga bedelay. Markii hore muxuu ahaa? Dadku si iskooda inay uga baxaan Marayka Gaza, adigu iska inaad dooratid. Hadda laakiin qorshe cusub baa jira. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qorshahaas. Marka arrimahaas oo dhan oo iswata ayaa waxaa laleeyahay waa suurtagal, oo warkan la leeyahay Xamaas baa isdiyaarinaysa oo dagaalamayaal qoranaysa, isla markaasna isdiyaarinaysa. Arrinkaas waxaa la sheegayaa inay tahay arrin qiil loo dayanayo, sida hadalka loo yiri, dagaalku inuu bilowdo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan dhankeeda hanjabaad culus ayay waxay u jeedinaysaa mid ka mida waddamada Khaliijka. Intaanan u gudbin warka la xiriira xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo weli ceerka ku laran, xagga Lubnaan ayaynu ku hormaraynaa, gaar ahaan war ka soo yeeray ururka Xisbullah. Ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in uu xaqa u leeyahay difaaca Lubnaan iyo shacabka dalkaasi, kadib markii uu ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay jebiyeen heshiiska rasaas joojinta, iyagoo maalinimadii shalay ee Axadda qaaday weerar dhowr ah oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Bayaan ururka uu soo saaray maanta ayaa waxa uu ku sheegay in dayuuradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaalada Nabaadiya iyo sidoo kale magaalada u dhow ee Mayfayduun. Waxaa kale ururka uu sheegay in dayuurad daroon ah oo Israa'iil ay leedahay ay weerartay dhul bannaan oo ku yaal magaalada Faaruun ee degmada Binti Jebeel, halka qaraxyo lagu bartilmaameysaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaala Taybah iyo Xadaatha. Waxaan la soconnaa oo aan kormeeraynaa xadgudubyadan ka dhanka ah heshiiska rasaas joojinta, waxaana naga go'an inaan xaqeenna u leenahay difaaca dalkeenna iyo shacabkeenna, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ururka Xisbullah. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in is-afgaradka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu dhigayo in dagaalka uu ku ekaado oo la joojiyo dhammaan furimaha colaadda oo ay ku jirto Lubnaan, halkaasi oo Israa'iil ay kordhisay weeraradeeda tan iyo bishii Maaja. Iminkana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah waxa ay daabacday in Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen heshiis lagu joojinayo weeraradii ay isdhaafsanayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo dhammaanba howlaha militari ee Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan, iyadoo looga gol leeyahay wareeg wadahadal oo toosa in labada dhinac maalinta berri oo Talaadada ay ku yeeshaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warbixinta ayaa sheegtay in kulankaasi uu ujeedkiisu yahay xalinta khilaafaadka adag ee la xiriira amniga iyo habraacyada maraakiibta ee marinka Hormuuz. Shabakadda Axios ayaa sidoo kale sheegtay in wareeggan uu beddel u yahay wadahadaladii hore ee la qorsheeyey ee ku saabsanaa barnaamijka nuclearka, taasi oo ka dhigan in wadaxaajoodyada nuclearka ee Axaddii ay jireen su'aalo badan oo laga qabay mustaqbalkooda kadib markii dib loo dhigay in la xalliyo muranka u dhexeeya Washington iyo Tehraan ee ku saabsan muranka Hormuuz. Sida warbixintu sheegtay, xiisadan u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ayaa ka dhalatay in markaa la sheegay Iiraan inay weerartay, waa si hadalka loo yiri, maraakiib Iiraan ay sheegtay inay ku xadgudbayeen qaabkii loo dejiyey isticmaalka marinka Hormuuz. Sidoo kale fasiirado kala duwan ayaa waxaa laga bixinayaa qodobka shanaad ee isafagaradka ee ku saabsan nidaamka marinka Hormuuz. Sidoo kale waxaa sabab u ah qadka tooska ee la qorsheeyey inuu isku xiro ciidamada Maraykanka iyo ilaalada kacaanka Iiraan si looga hortago isku dhac, waxaana la sheegayaa in qorshuhu uu ahaa in maalintii Sabtida uu bilowdo xiriirkaasi. Hadda waxaa la sheegayaa in arrimahani ay salka ku hayaan sidii looga hortegi lahaa isku dhacyadan inay isu beddelaan dagaal toosa, waxaana la sheegay Bakistan iyo Qatar inay qaadeen dadaal xooggan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si aysan u fashilmin wixii lagu heshiiyey, isla markaasna waxyaabaha madmadowga uu ku jiro si fiican loo bidhaamin lahaa. War kale oo colaadan la xiriira, taliyo sare oo u dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Akbar Walayati ayaa dignin culus u diray dowladda Baxrayn, isagoo sheegay in Tehraan ay si xooggan uga jawaabi doonto haddii lasii kiciyo xaaladda. Walayati ayaa, sida ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, wuxuu sheegay in dignin culus ay u dirayaan mas-uuliyiinta Baxrayn si ay u ogaadaan xadka ay leeyihiin ayna uga fogaadaan ciyaaro caynkan oo kale ah oo saamayn ku yeelan kara mustaqbalkooda, isla markaasna aysan ku qasbin Iiraan inay qaadato go'aamo adag. Iiraan ayaa Jimcihii iyo Sabtidii waxay sheegtay in ay beegsatay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Baxrayn, taasi oo ay ku sheegeen inay jawaab u ahayd weeraro Maraykanku uu ku qaaday dhulkooda. Tehraan ayaa ku doodaysa in Maraykanka saldhigyada Maraykanka ee gobolka uu u adeegsanayo weerarada ka dhanka ah dalkooda. Dalalka Khaliijka ayaa beeninaya eedayntaasi, halka dowladda Baxrayn ay cambaaraysay weeraradii ugu dambeeyey, iyadoo sheegtay in xadgudub ay ku yihiin madax bannaanideeda, islamarkaasna ay wiiqayaan fursadaha dejinta xiisadda iyo xasiloonnida gobolka. Baxrayn oo ay ku nool yihiin dad badan oo Shiica ah ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay xabsiga u taxaabtay tobanaan qof oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin militariga Iiraan, laakiin militariga Iiraan arrinkaasi geeska ayay geliyeen. Xagga Maraykanka, xildhibaanada Maraykanka ee asalkeedii uu ka soo jeeda Iiraan, Yasamiin Ansari, ayaa cambaaraysay qoraalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baahiyey baraha bulshada, kaas oo uu hanjabaad ugu jeediyey Iiraan. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay, isagoo xaqiijinaya weeraradii Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan, in Washington laga yaabo in lagu qasbo inay militari ahaan dhammaystirto howlgalka waxa ugu yeedhay haddii Iiraan aysan u hoggaansamin heshiiska ay labada dhinac kala saxiixdeen. Haddii ay dhacdo taasi, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ma sii jiri doonto, ayuu fariintiisa ku qoray Donald Trump. Ansaari oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga kana soo jeeda gobolka Arizona ayaa qoraal ay ku baahisay baraha bulshada waxa ay ku sheegtay in hadallada Trump ay yihiin kuwo khatar ah, islamarkaasna aan wax miisaana lahayn. Waxa intaasi ay ku dartay in kumanaan qof oo aan waxba galabsan ay dhinteen, gobolka uu ku jira fawdo, dhaqaaluha iyaguna uu burburay, sida ay sheegtay. Dagaalkanna waxay tiri waa in si degdeg ah lagu soo afmeeraa. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka.